Xeebaha Badda Cas mar kale waxay noqdeen xudunta tartanka istaraatiijiyadeed ee quwadaha dunida. Gobolka Geeska Afrika oo muddo dheer loo arkayay marin muhiim u ah ganacsiga iyo ammaanka caalamka ayaa maanta wajahaya isbeddel cusub oo si weyn u beddeliyay xisaabaadka siyaasadeed, dhaqaale iyo militari ee gobolka. Isbeddelkaasi waxaa si degdeg ah uga soo dhex baxaya Somaliland oo maanta loo arko meel istaraatiiji ah oo awoodaha waaweyn ee dunidu si gaar ah ugu loolamayaan. Badda Cas ma aha oo keliya marinbiyood caadi ah, waa halbowlaha isku xidha qaaradaha Afrika, Aasiya ilaa Yurub. Malaayiin foosto oo shidaal iyo boqolaal bilyan oo dollar oo badeecooyin ah ayaa sanad kasta mara marinkan. Sidaas darteed, cid kasta oo saameyn ku yeelata amniga iyo xasiloonida Badda Cas waxa ay saameyn toosa ku yeelan kartaa dhaqaalaha dunida inteeda badan. Sannadihii ugu dambeeyey, weerarada maraakiibta ganacsiga, xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo loolanka sii xoogaysanaya ee quwadaha waaweyn ayaa sare u qaaday muhiimadda dekedaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ku tiirsan marinkan. Iyadoo xaaladaasi jirto, Somaliland ayaa si degdeg ah uga soo baxaysa kaalintii hore loogu yaqaanay, una gudbaysa meel cusub oo ay daneeyaan dowladaha iyo hay'adaha amniga ee caalamku. Goobta juquraafiyadeed ee Somaliland ku taalla ayaa ah sababta ugu weyn ee xiisaha dhalisay. Waxay ku taallaa meel aad ugu dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ah albaabka laga gala Badda Cas. Marinkan oo lagu tilmaamo mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka ayaa noqday bartilmaameedka istaraatiijiyadaha cusub ee quwadaha dunida. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo ka badan 800 oo kilomitir, taas oo siinaysa awood iyo fursad aan si fudud looga heli karin meelo badan oo ka tirsan gobolka. Dekedda Berbera waxay noqotay astaanta ugu weyn ee isbeddelkan. Muddo kooban gudaheed, dekeddu waxa ay isu beddeshay xarun ganacsi iyo marin dhaqaale oo soo jiidanaya maalgashi heer caalami ah. Horumarka ka socda Berbera maaha oo keliya mid dhaqaale, waa mashruuc leh saameyn istaraatiiji ah oo dib u qaabeynaya isku xidhka ganacsiga gobolka. Khubarada amniga iyo siyaasadda caalamkuba waxa ay aaminsan yihiin in qiimaha dhabtaha ee Berbera aanu ku koobnayn dekedda oo keliya. Waxay tilmaamayaan in goobta ay ku taallo ay ka dhigaysa meel ku habboon la socodka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, ilaalinta marinada ganacsiga iyo xoojinta howlgallada amniga badda. Arrimahaas ayaa Somaliland ka dhigaya meel sii kordhinaysa muhiimaddeeda marka la eego qorshayaasha mustaqbalka ee quwadaha waaweyn. Dhinaca kale, dunidu maanta waxay wajahaysaa xaalad amni oo aan deganayn. Weerarada kooxaha hubaysan, khataraha budhcadbadeeda, tahriibka sharci darrada ah iyo khilaafaadka gobolka ayaa keenaya in dalal badan ay dib u eegaan istaraatiijiyadoodii amniga. Waxaa soo baxaya baahi loo qabo meelo ammaan ah oo lagu maamuli karo howlgallada la xidhiidha ilaalinta marinada badda. Somaliland ayaa si tartiiba uga soo dhex muuqanaysa doorkaasi. Waxaa sidoo kale jira loolan ka ballaadhan arrimaha amniga. Tartanka dhaqaale ee u dhexeeya awoodaha waaweyn ee dunida ayaa si toosa ugu soo wareegaya gobolka Geeska Afrika. Dalalka doonaya inay xoojiyaan saameyntooda gobolku waxay eegayaan waddooyinka ganacsiga, dekedaha iyo kaabayaasha isku xidha suuqyada waaweyn. Somaliland waxay ku taallaa meel muhiim u ah isku xidhka Afrika iyo suuqyada caalamka, taas oo ka dhigaysa meel ay quwaduhu si dhow ula socdaan. Marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, xasiloonida Somaliland ayaa iyaduna noqotay qodob soo jiidanaya indhaha dunida. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira caqabado badan oo amni iyo siyaasadeed, balse Somaliland waxa ay muddo dheer ku caanbaxday nidaamkeeda nabadda iyo habraacada siyaasadda ee ku dhisan wadatashi iyo kala dambayn. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo duruufo u gaar ahi, haddana xasiloonidaasi waxa ay noqotay hanti istaraatiiji ah oo kor u qaadaysa kalsoonida lagu qabo. Xogaha ay daabacaan xarumaha daraasadaha amniga ee caalamku waxay muujinayaan in Badda Cas ay noqotay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee lagu go'aamin doono jihada tartanka quwadaha dunida tobanaanka sano ee soo socda. Isbedeladaasi waxay keenayaan in indhaha caalamku si joogto ah ugu soo jeestaan meelaha leh awoodda juqraafiyadeed, xasiloonida siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale. Somaliland maanta waxay isku darsatay saddexdaasi qodob. Sidoo kale, horumarka ka socda kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, dekedaha iyo isku xidhka ganacsiga ayaa sare u qaadaya qiimaha istaraatiijiga ah ee Somaliland. Maalgashiyada socda waxa ay Somaliland u bedelayaan albaab cusub oo isku xidha gudaha Afrika iyo suuqyada caalamka. Arrintani waxa ay si gaar ah muhiim ugu tahay dalalka aan lahayn marinbadeed, kuwaasi oo raadinaya waddooyin cusub oo ay badeecadahooda ugu gudbiyaan suuqyada dunida. Si kastaba ahaatee, kororka muhiimadda istaraatiijiga ahi waxa uu la yimaadaa mas'uuliyado waaweyn. Taariikhdu waxayna bartay in meel kasta oo noqoto xarun ay ku loolamaan quwadaha dunidu ay wajahdo fursado iyo caqabado iskumar socda. Sidaas darteed, Somaliland waxaa horyaala baahida ah inay si taxadar leh u maamusho xidhadeeda dibadda, una ilaaliso danaha qarankeeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha cusub ee soo baxaya. Falanqeeyaasha arrimaha gobolku waxa ay qabaan in 10-ka sano ee soo socda ay Somaliland ka ciyaari karto door ka weynkii hore, haddii ay sii socdaan xasiloonida gudaha, kobaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaadhinta xidhiidhada caalamiga ah.
Waxayna noqon kartaa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee isku xidha ammaanka, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii, Badda Cas maanta maaha oo keliya marin ganacsi, waa masraxay ku loolamaan danaha dhaqaale, loolanka siyaasadeed iyo qorshayaasha amni ee quwadaha adduunku. Gudaha isbeddelkaasi weyn, Somaliland waxay si muuqato uga soo dhex baxaysaa meel ay dunidu u aragto furaha xasiloonida isku xidho gobolka. Taasi waa sababta maanta su-aasha ugu weyn ee xarumaha siyaasadda caalamku isweydiinayaan aanay ahayn in Somaliland muhiim tahay iyo in kale, balse ay tahay sida muhiimadeedu usii kordhayso sannadaha soo socda. Somaliland maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waa meel ay ku kulmaan goob juqraafi ahaan muhiima, amni, ganacsi iyo dana caalami ah. Halkaas ayayna ka dhalanaysaa xaqiiqda cusub ee ay aqoonsan yihiin khubarada amniga ee adduunku. Inta mustaqbalka Badda Cas aan si buuxda loo fahmin, waa mar kasta oo aan la fahmin kaalinta sii xoogaysanaysa ee Somaliland ay ku leedahay arrimahan.